Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaa baranaynaa sida website-kaaga loogu sameeyo backup ama keyd. Waa maxay backup ama keyd? Backup wuxuu noqonayaa, tusaale, website-kaaga samplekiisa ama koobigiisa ayaa soo qaadaysaa, taariikhda maalin kamid ah oo cayiman ayaad ku save garaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa website-kaaga inaad isbedel ku sameyso muddo kadib, haddana website-kaaga isbedelkaas uu eersado ama uu kaa burburo intaas kadib. Haddaba maxaa sameynaysaa? Sidee usoo celinaysaa website-kaaga? Haddii aad backup hore u haysatay, waxaa si fudud samayn kartaa inaad backupkii soo ceshato taariikhdaas aad ku save garaysatay, website-kaagana uu sidaas ku shaqeeyo. Haddaba markasta waxaan kugula talin lahaa inaad website-kaaga u samaysato backup. Backupka wuxuu kaa caawinayaa ama uu kaa badbaadinayaa inuu website-kaaga kaa burburo ama xogtiisii ay kaa dhunto. Haddaba sideen ugu samayn karnaa website-keena backup? Haddaba website-kan ayaan ku practice-keenaynaa oo backupka aan ku sameynaynaa. Website-kan waa website WordPress ah, Arday 252. Haddaba si aan backup u sameyno, waa inaan kusoo shubanaa pluginka oo ah midka aan backup ku sameynayno. Si aan ugu shubano, waxaan imaanaynaa dashboard ayaan tegaynaa. Kadib waxaan imaanaynaa plugins ayaan imaanaynaa. Waxaan kasii dooranaynaa add new plugin. Halkan searchka ayaa waxaan ku qoraynaa Updraft. Pluginka aan rabno waa midkan. Haddaba si aan ugu shubano, waxaan leenahay install, kadibna waxaan leenahay activate. Hadda pluginkii waa soo shubanay, waa midka meesha noo yaalo. Haddaba si aan backup u sameyno, waxaan ku dhufanaynaa settings, kadibna waxaan leenahay backup now. Waa inay kuwaan dhan ay ku dooran yihiin dhammaan, intaanoo shay waa inay ku dooran yihiin, waxaan oo dhan waa inay ku dooran yihiin. Marka waxaan leenahay backup now. Hadda waxaan qaadnay backupkii, waxaan rabnaa marka in aan ku dabaqno. Haddaba si aan u isticmaalno backupkii aan qaadnay, waxaan ku qasbannahay websitekeena inaan wax ka bedelno. Tusaale, home pagekan ayaan daleedinaa. Haddaba si aan u daleedno, waxaa imaanaynaa all pages, hoos ayaan u baxaynaa, waa kana pagekan ayaan daleedeynaa. Waxaan leenahay move to trash. Hadda haddaan refresh dhaho, ma jiro hadeertaan, waan daleednay homekii. Haddaba waxaan isticmaalaynaa in aan websitekeena dib u soo celino anagoo backupkii isticmaalayna. Waxaan imaanaynaa Updraftigeenii, kadibna waxaan ku dhufanaynaa settings, hoos ayaan u baxaynaa, backupkii aan haysanay ayaan isticmaalaynaa. Backup badan ayaan haystaa aniga. Tusaale ahaan, kii adiga aa qaaday ayaa kusoo muuqanaya. Waxaa leedahay restore. Dhammaan shayaashan dhan tickta ayaa saareysaa, next ayaa leedahay. Haddaba wuxuu ku guuleystay inuu soo celiyo website-kii aan ka daleedna wax ama isbedelka ku sameynay. Haddaba waxaan tegaynaa homeka, kadibna waxaan leenahay refresh. Boom, waxaa ujeedaa pageka homeka ee aan daleednay in aan soo celinay, waan ku guuleysanay inaan dib u soo celino. Haddaba macquul ma ahan in aad markaste si caadi ah aad backup u sameyso, bilaadan aad tahay, waxbaa kaa hoos bixi kara. Marka tusaale waxaa kasoo qaadaa maanta oo kale ayaa website-kaaga backup ka qaaday, 2 asbuuc kadib website-kaaga waa uu kaa burburay. Haddaba website-kaaga maalintii backupka ah ka qaaday keliya maahane, labadii asbuuc ee ka dambeysay xogtii ahayd waa ay kaa dhumaysaa oo website-kaaga wuxuu dib ugu laaban doonaa 2 asbuuc ka hor. Haddaba si aad taas uga badbaadid, waxaa ku qasban tahay inaad samaysto waxa la yidhahdo automatic backup. Automatic backup waxa uu noqonayaa in website-kaaga asbuucii ama bishii inuu iska qaado backup, ama xataa maalintii backup uu iska qaado. Adiga ayaana sameyn kara, waana dooran kartaa. Stepka labaad waxaan ku baranaynaa qaabka website-kaaga aad uga dhigi lahayd automatic backup, inuu si joogta asaga uu backup iskaga qaado. Haddaba si aan u sameyno automatic backup, waxaan imaanaynaa Updraft, kadibna settings ayaan ka dooranaynaa. Si aan u sameyno automatic backup, waxaan tagaynaa settings. Halkan ayaan imaanaynaa, waxaa noo muuqataa inuu yahay manual. Haddaba manual waa ka bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa meeshaan. Waxaad dooran kartaa labadii saacba inuu backup iska qaado, 4tii saac ilaa daily. Waxaas kuula talin lahaa inaad weekly ka dhigatid. Halkaana waxaa ka dhiganaysaa weekly. Inta waxaa gelinaysaa 4, intana waxaa gelinaysaa hoose 4, oo macnaheedu waxay tahay website-kaaga asbuuc kasta waxa uu qaadayaa hal backup, wuxuuna hinayaa 4 asbuuc ayuu haynaa oo u dhiganta bil. Haddaba kama baqaysid website-kaaga inuu kaa burburo.
Qaybtan hoose haddii aan imaano, wuxuu ku weydiinayaa meeshii aad backupkaaga aad ku save garaysan lahayd ama aad dhigan lahayd. Wuxuu ku siinayaa meelo kala duwan oo qaarkood ay lacag yihiin, laakiin waxaan dooranaynaa Google Drive. Google Drive waa meesha ugu fiican aad ku kaydsan karto. Kadibna hoos ay usoo baxaysaa, waxaa leedahay sign in with Google. Kadibna wuxuu kusoo qabanayaa Gmailkaaga. Google wuxuu ku weydiinayaa in aad ku xirto, kadibna waxaa leedahay continue. Hadda si uu u dhamaystiro, wuxuu leeyahay complete setup ayaad ku dhufanaysaa. Hoos ayaa u baxaysaa. Hadda sidaas website-kaaga waxaad ugu samaysatay automatic backup oo bilo ah, isagoo uu ku haynayo Google Drive. Markuu uu xogtaada keydiyo, halkan ayay kaaga soo muuqanayaan dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee uu keydiyey bishaas iyo bilihii ka horeeyayba. Waxaan u malaynaa inaa aad fahanteen. Muuqaalkeena halkaas ayuu ka egyahay.